Wafdigan oo ka koobnaa xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro, ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Itoobiya waxay kulamo diblomaasiyadeed dalka kula yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayla Maryan Desalegn. Wafdigu markii ay soo gaadheen madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sharaxaad ka bixiyey kulamada magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxda dalalka Itoobiya iyo Somaliland iyo waxyaabaha lagu lafaguray.
Waxaanu la kulannay shalayto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaasi wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra'iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Saa ula socotaanba, cilaaqaadka inaga dhexeeya ninka Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii waddana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid waddana gobolka oo dhan.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey kulamo uu magaalada Jabuuti kula yeeshay madaxda dalka Jabuuti.
Socdaalka Itoobiya ka hor aan soo maray waddanka Jabuuti oo halkaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Safarka laftigiisa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti. Isaga laftiisa waxyaabo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo la xidhiidha iskaashiga labada dal dhinacyo fara badan oo ka mid ah dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinacyo kaloo runtii fara badanba. Si wanaagsan ayaa nala ku soo dhoweeyey Jabuuti. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada sidii diiranada noo soo dhoweeyeen.
Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, kulamada ay ku yeesheen dalka Itoobiya ee ay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa si qoto dheer looga wada xaajooday xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo labada dhinacna ay gaadheen guulo isfaham oo salka ku haysa horumarka bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Itoobiya, sida ay horumar uga samayn lahaayeen iskaashiga walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee labada dal ka dhexeeya dadkooda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.